صلوا على خير البشر، من جاء بالدين الأغار، من طابت الدنيا به وجماله فاق القمر. صلوا على خير البشر، من جاء بالدين الأغار، صلوا عليه وسلموا، ما حج حاج واعتمر.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Runtii walaalayaal, waa xalqadii saddexaad xalaqaadka barnaamijka Dalaa'il Nubuwa ama daliilada aynu ku aqoonsanayno Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nebinimadiisii. Waxaa xalqadii horaan kaga soo hadlay saddex xikmo oo ka mid a xikamka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ujeedooyinka waaweyn ee waxaweye rususha loo soo diray. Ta koobaad oo ah in Ilaahay subxaanahu watacaala si fiican loo caabudo, sharcigiisa iyo qaabka Ilahay subxana watacaala uu doonayo Ilahay subxana watacaala lagu caabudo, taasna wax lagu ogaanaya un can tariiqi annabiyi sala Allahu aleyh ali wasaxbi wasalam. Ta labaad oo ah ghaybka iyo waxyaalaha maqan iyo ghaybiyaadka in uu ka warramo, hadday tahay mustaqbalka, haddii ay tahay waxyaalihii hore waxa weeyaan u dhacay. Qodobka saddexaad oo ah iqaamat alxuja cala alcibaad, in addoommada Ilaahay subxaana watacaala xujada uu ku oogo oo bishaarada iyo nidaarada, waxa jannada ay ku gelayaan iyo waxa naarta ay kaga badbaadayaan oo diintii oo dhan looga jeedo in wax weeyaan loo caddeeyo. Xalqadan waxaynu kaga hadlaynaa ujeeddo afraad oo runtii aad iyo aad u culus oo muhiim ah oo ka mida xikamka ama ujeeddooyinka waaweyn ee Ilaahay subxana watacaala uu la soo diro ambiyada. Xikmaddaas oo ah qaanuunu alcaalam, in qaanuun loo dejiyo caalamka, dastuur in loo dejiyo caalamka, nidaam waxa weeyaan caalamkan uu ku dhaqmo oo uu ku socdo oo uu ku hormaro in wax weeye loo dejiyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Ilahay subxana wataala uu soo diray iyo ambiyadii horeba, nebi kastaba qaanuun iyo dastuur baa uu la yimaadaa oo dadka uu u dejiya iyo mujtamaca ay waxa weeyaan ay isku dhaqaan oo ay isku maamulaan oo ay waxa weeyaan ay ku kala dambeeyaan. Nidaamkaas waxa weeyaan yani ah nidaam yani saalix dhammaantood waxa weeyaan u ah oo u habboon fardi kastoo waxa weeye ka mid ah. Rasuulkeena Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaanuun iyo nidaam ayuu dejiyey, waana ujeedooyinka waaweyn Ilahay subxana wataala rususha Ilahay uu soo diro. Intaana taa wax weye tafsiilin, qof baa wuxuu isweydiin karaa, waxa uu odhan karaa: caalamkan maanta aynu marayno, adduunku maanta aad iyo aad buu horumaray, xadaarad iyo waxa weeyaan maanta horumar iyo ilbaxnimo runtii aad iyo aad u horumarsan ayaa maanta dadku maanta ay ku jiraan. Miyaanay dhici karin maanta dadku inay qodobkaa xikmadda in maanta laga maarmo oo la yidhaahdo way jiri jirtay rusushii hore in Ilaahay subxana watacaala uu soo diro oo waxyaalaha lala soo diraya ay ka mid ahayd in qaanuun loo dejiyo caalamka, laakiin inagu hadda maadaama horumar aynu gaadhnay waynu isku filnaan karnaa, dadki maanta aqoon baa maanta dadki yeesheen, dadki maanta way horumareen? Jawaabtu waxay tahay maya. Jawaabtu waxay tahay maya. Dadku marnaba kama maarmi karaan waxyiga. Waayo walaalayaal, qaanuun maanta ciddad maanta dejinaysa qaanuun saddex shardi waa in laga helo. Qaanuunka maanta la dejinayaa ee saalixa u noqonaya ee u habboon dadka oo dhan iyo mujtamaca oo dhan iyo bulshada oo dhan iyo weliba intaas oo qarni oo kala duwan, waa in saddex shardi wax weyn laga helaa. Shardiga koowaad waa inay ku jirtaa masaalixu ljamiic. Waa in qofka dejinaya qaanuunkaasi waa inuu noqdaa caalimun bijamiici almasaalix walmafaasid. Wax kasta oo maslaxa ay ku jirto oo fiican iyo wax kastoo mafsada ay ku jirto oo dhib leh waa in wax weeyaan uu garanaya, oo wixii masaalixana uu qoraa, wixii mafaasidana wax weeyaan uu ka tagaa. Taasina haddii la eego basharka iyo dadka wax wey agtooda haddii la eego, waa shay mustaxiil ah, wax dhici kara marnaba ma aha inuu yidhaahdo makhluuq makhluuqaadka ka mida dariiq aan waxyiga ahayn ayaan ku ogaan karaa dhammaan masaalixda, waxa addoommada u fiican iyo waxa addoommada wax weeyaan u xun, dhammaan waxaan ka ogaan karaa can tariiqi alcaqli, caqligayga iyo aqoontayda iyo horumarkayga, anigoo aanan sharciga aan u noqon, waxyiga aan u noqon, wax dhici kara maaha. Laakiin rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Ilahay baa subxana watacaala baray. Ilahay baa subxana watacaala allihii kownkan abuuray, waa allihii dadka wada abuuray, waa allihii intaasoo qarni wax weeyaan abuuray, waa allihii Ilaahay subxana watacaala addoommada u aqoon badnaa. Sida awgeed Ilaahay subxana watacaala qaanuunka Ilaahay uu dejinaya iyo Qur'aanka uu soo dejinaya wuxuu noqon doonaa saalix liljamiic, dhammaantood mid wax weeyaan u wada habboon. Waayo Ilahay subxana watacaala caalimun bijamiici almasaalixi walmafaasid. Wax kastoo u fiican iyo wax kastoo dadka u xunba Ilahay subxana watacaala waa wax weeyaan waa uu garanaya subxana watacaala. Ilahay waa uu cilmi badan yahay, jala jalaaluhu taqadas ismuhu wacadamatu. Shardiga labaad waa in cidda qaanuunka ay dejinaysaa waa inaanu hayn saaxib hawa, waa inaanay ku jirin yani hawadiisa qof raacaya waa inaanu hayn, waa inaanu qofkaasi hawadiisu inaanay jiidan. Qofka dejinaya qaanuunka waa inaan hawadiisu aanay jiidan. Taasina runtii haddii la eego yani makhluuqaadka ama basharka haddii la eego, waa shay runtii yani mustaxiila baa maanta waxa weeyaan la odhan karaa.
Dariiq aan waxyiga ahayn ayaa qofkaasi wuxuu noqonaya baciid can ilhawa, qof wax weeyaan hawada ka fog. Waa shay mustaxiila, waa shay mustaxiila. Sidaa awgeed hadda wadamada maanta hormaray ee maanta reer Yurubka ee qarbiga leh iyo wixii la mid ah, maanta waxaad ogsoon tihiin in mararka qaarkood ay banneeyaan waxyaale caqligu uu ku tusinayo shaygaas inuu yahay shay aad iyo aad u xun. Mathalan hadda khamrigu maanta waa shay mudir jiddan. Qof dhan oo maankii iyo caqligii iyo Ilaahay subxana wa tacala uu sameeyey wax walba oo isagu waxa weeyaan iswaalaya, oo isagu intuu khamri cabo dabeedna waxa weye qof waalan noqonaya oo waxa weeyaan yani kaadida qasanaya. Runtii waa shay aad caqliga ayaa wax weeyaan aynu ku garananaa shaygaas shay xun inuu yahay. Haddana maca hada ya qaanuunka maanta waxa weeyaan qarbiga maanta ka jira waxay tahay inuu shay bannaan inuu yahay, shay qofku cabi karo inuu yahay, shay xorriya maanta qofku u leeyahay waxa weeyaan ay tahay. Yani iminka hadda jaahiliyiintii haddaynu eegno, Nebi Axmed ka horreeyay alayhi salatu wasalaam, inta Nebi Axmed aanu Ilaahay soo dirinba, Qays bin Caasim oo kale wuxuu ka mid ahaa raggii isagoo gaal ah, haddana maca haada waxa uu iska xaaraantinimeeyey inuu khamri waxa weeyaan uu cabo. Waa kii waxa weeyaan lahaa: "Ra'aytu alkhamra saalixatan wa fiiha khisaalun tufsidu الرجل الحليمة، فلا والله أشربها ولا أشفي بها أبدا سقيمة." Waxa weeyaan yani isagoo hadda Qays bnu Caasim oo gaal ah, radi Allah tabaraka wataala canhu, markii dambe uu soo islaamay ayaa wax weeyaan wuxuu lahaa: waxaan arkay khamriga oo aan u ogsoonaaday waxa weeye khamrigu inuu yahay shay yani xun oo caqliga fasaadinaya oo qofkii baabiinaya oo wax weeyaan yani wax weeye maandoor ah oo wax weeye marka yani waa shay caqliga aanu ku garan karno. Lakin maca qarbiga haddii maanta inaguna qaanuunkii dastuurka maanta u yaala shay iska bannaan weeyaan. Marka idan alhawa waa hawada iyo waxa weeyaan qofku wuxuu jecel yahay, waxay ka fekereen iyagu xagga business hadday noqoto, tijaara hadday noqoto, xoola hadday noqoto, lacag baa ka soo gelaysa. Marka kullu hada haddii maanta ay xaaraantinimeeyaan ama maanta ay diidaan, de iyaga wax weeyaan dan uma aha ayaa iyagu ay u arkeen sida wax weeyaan iyagu ay moodayaan. Shardiga saddexaad, qofka qaanuun dejinaya waa inuu ka marnaada tacasub, inuu kooxdiisa ama waxa weeye daa'ifadiisa ama waxa weeyaan cidda waxa weeyaan la jidhka ah ama cidda la qabiilka ah in waxa weeyaan u tacasubo. Taasina runtii walaalayaal maanta ma jirto. Haddii maanta aad eegto duwalka maanta waaweyn maanta ay ku magacaabaan duwal alkhams, nidaamkan hadda ay ku magacaabaan veto, yani ana amnac, waxa weye anaa yani xaq u leh inaan maanta wax diido, nidaamka nooca odhanaya shan dowladoodba maanta wax weeyaan ugu sarreeya, hadday tahay waxa weeye Chinaha, Faransiiska, Maraykanka, Ruushka, duwalka maanta noocaas iyagaa maanta wax weeye caalamka isku day maanta inay saytareeyaan. Wixii maanta iyagu ay u arkaan maslaxad bay dejiyaan, wixii iyaga dantoodu maanta aanay ku jirin way baabiinayaan. Marka idan walaalayaal, saddexdaa shardi maanta, saddexda shardiba waxay mujtamac ku tahay un rasuulka Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Waayo Ilahay baa subxana wataala u waxyooday, Ilahay baana subxana watacaala baray, Ilahay baana subxana wataala ogeysiiyey masaalixda addoommada oo dhan iyo wax kastoo addoommada u fiican. Hawadiisa nebigu inuu ka fog yahay calayhi salaatu wasalaam, in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yahay mid u aqoon badan oo u aqoon leh yani baritaanka Ilaahay subxaana watacaala uu baray in wax weeyaan uu ka fogaado hawada, inuu ka fogaado tacasubaadka in naftiisa nabigu alayhi salatu wasalaam ama kooxdiisa ama qabiilkiisa ama waxa weeye reerkiisa ama beledkiisa iyo magaaladiisa nabigu alayhi salatu wasalaam uu tacasubo oo iyaga un wax weeyaan uu wax siiyo oo iyaga un wax weeyaan uu wax weeye ku ekaado. Taasi laakiin kama jirto wax weeyaan dadka kale iyo nidaamaadka kale wax weeyaan caalamka ka jira. Taasina waa daliil ina tusinaya nebinimadii Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam. Waa inoo socota tafaasiil fara badan arrimaha ku saabsan, laakiin un hadda xikmadda afraad Ilahay subxana wa taala rususha Ilahay uu soo diray waxaa ka mid a in qaanuun ay dadka u dejiyaan iyo dastuur, qaanuunkaasoo xagga Ilahay ka imanaya subxaanahu watacaala, addoommadoo dhanna saalix u noqonaya fi jamiici alcaalam, caalamka o dhan intuu ka tirleegyahay. Hadda Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam wuxuu sii muutayay intaas oo qarni, yani 15 qarni wax ku dhow. Haddana 15-ka qarni dhammaan waxaynu haysanaa Alqur'aan alkariim, waa thaabit, isma bedbedelayo. Halkaasuu qur'aanku yaalla, isma bedbedelaya. Maalinna maydan maqal aayad baa qur'aanka laga saaray ama aayad baa lagu daray ama mas'ale ayaa wax weeye la arkay inaanay saalix u ahayn caalamka. Taasna marka waxay tusinaysaa nebinimadii Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam inay dhab tahay, inay xaq tahay. Tafaasiishan waa inoo iman doontaa biidni Illahi tabaraka wa tacala. Wallahu aclam, sala Allahu cala nabiyina Maxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalam.